Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Markale iyo muuqaal cusub uleeya Ramadaan kariim. Allah naga aqbala acmaasha bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa muuqaalkeennii 25aad taxanaheennii Insha Allah muuqaalka waxaa dib gelin doonaa barashada ee kusoo dhawaada muuqaalka oo faahfaahsan. Waa magacaygu waa Cabdi Imaam Maxamuud. Waxaana daawanaysaa channelkeena YouTube-ka ee waxay fadlan hadaa ku cusub tahay channelka subscribe noo saar, muuqaalka like siina share garee. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Waaya wuxuu u deploy gareyno, waxaan rabaa inay haysatid Vercel account. Adiga ani Vercel waa leeyahay. Vercel account-kaaga ka sameysa. Haddaad account markaa ka samaysatid, waxaa ku xirtaa GitHub-kaaga ama waxaa ku samaysataa GitHub-kaaga. Markaa samaysatid account, uu ku keenaya projectyada aa haysatid. Aniga waa kan follow xaba haysta, laakiin kana rabaa. Ogow, GitHub-kii aad soo jirtay weye kana rabaa. Waxaa dhahaya import. Markaa import tirahdid, meeshaan ku keenaya. Halkan magaca waa ka bedeli kartaa. Waxaa rabaa follow kaliya inaa u daayo, like domain inuu isiiyo saas ah ama domain kale ku oran kartaa. Halkan .env weye, env ayaa kusoo guuraysa variable. Tusaale ahaan, haddaad kusoo Visual Studio Code, env waa kan. Control copy waxaa leedahay, Control A si uu selectionka kugu saaro, Control C oo copy aa leedahay. Kadib waa soo laabanaysaa, halkana imaanaysaa, meeshan yaa ku dhacaysa paste. Markaa saas inuu paste gareysid, waxaa leedahay deploy, wuu deploy gareynaya. Haddii markii localka la joogay casharkii hore uu si sax ah kugu building gareeyay, halkan si sax ayuu kugu building gareynaya. Waan sugaynaa oraa daqiiqaday qaadataa inuu buildingka uu install. Halkana waxaa ka fiirin kartaa logska. Let me check, waa sugaynaa logska, sugaynaa. Hadii npm run build wuu build gareynaya. Waqtiga qaadaysaa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, waa iska sugaynaa. Sidaa ujeedid, cilad buu igu qabsaday. Okay, ciladu waxaa weeye waxay ka jirtaa serverka dashboard. Okay, ciladan jirto waxaasa ciladan jirta markuu building gareynayo ayaa rabaa in lagu daro halkan inuu run gareeyo, create gareeyo JavaScript bisla bisma uu nagu ay tahay folderka ii generationka away folderka kuma darin, laakiin markuu intuu npm buildingka uu samey, waxaa rabnaa inuu generate gareeyo. Halkan baa ku daraysaa link kaas oo please generate gareeyo taas ugo. Kadib markii uu sameeyo, uu buildingka igu kan run gareynaya. Okay, waa commit gareynaya. Markaa ku daro shaashada istaagsiiso oo ku qoro commit. Kadib waxaa leedahay waxaa isiisaa commit sharci qoriya ee aya commitkada ku paste gareynaya. Kadib waxaa dhahayaa commit. Kadibna waxaa dhahayaa publish oo change ku publish gareynaya. Let me check, let me check. Halkan waa inaad ku publish gareysaa.
Si uu u generate gareeyo isheeg hadda please wuu nagu qabtay. Let me check. Markuu saas noqo, waxaa teganaa meeshan isagaa bilaabayo pinging-ka. Sidaa rajeynaya ayay buu ka bilaabayaa. Let me check. Maya, gadaal uga soo laabo, back. Kadib waxaa kusoo laabataa meesha projectyada ku jirto. Markaa kusoo laabatid project click ku sii oo waa kan TeamFlow. Afan waan kasoo laabtay isagii oo dhan afan. TeamFlow inuu ii soo galaa rabaa, waa inaan dhacaa refresh. Waa kan, wuu ii soo galay command-kiigu. Markuu kuu soo galay, waxaad tagtaa meeshan weli ma doonin. Afan click ku sii. Okay, waa kan. Sida aad ujeedid uu wadaa pinging-ka. Sida u fiirsatid, meesha deploy ku qoranta ayaa taabanaysaa. Akan wuu kuu soo gelaya. Kaas wuu fashilmay, laakiin kan wuu wadaa. Click ku sii sida u daawatid. Okay, sida ujeedid wuu pinging kusoo laabo dashboardka projectka. Waxaa ku dhufatay overflow meeshan ay ku qoran tahay ama refresh, kadib URL kan go waa teamflow.vercel waa teamflow-beta.vercel. Waa kan hadda hadaad login wax walba waa sax. Okay, URL aad samaysaa, linkigan copy gareey. Markaad copy gareysid, waxaa ku noqotaa Vercel, waxaad tagtaa setting ayuu ku jira projectkaaga. Waxaad tagtaa env meeshan. Okay, let me check. Okay, taabtay. Okay, env variables afar kan labaad kaas hoos u badi. Waxaad bedeshaa better auth URL. Okay, better auth URL kana imanaya. Okay, kan localka weli hadda online imaani, waa inaad kan online-ka ku bedeshaa slash strategy saas. Kadib okay, waa inaa isa kiciyaa backa wuu ii diidan yahay buttonkii save. Okay, waa kan save dheh. Save markaad tiraahdo, hadda waa inaad ping gareysaa. Saa u ping gareyno, waxaad tegaysaa meeshan kale ay ku qoran tahay isheeg deploy. Kadib dad ayaan deploy taabo ku soo celido ping-ka, ku soo celi. Cafan, ma aqaan muuska maanta iyo awoodayo. Waa ku tiraahdaa buttonka inuu mar kale igu ku ping gareeyo. Sidaa ujeedid, mar kale ayuu ping gareynayaa, sababtoo ah env ayuu qortaa si uu kii dambe u qaato. Waxaad tegaysaa GitHub-ka si aad u bedeshid URL-ka. URL-ka kow GitHub iyo waxaa ka bedeleynaa Google sida u login gareeyo. Waxaad taabataa profile-kaaga, waxaad tagtaa setting. Kadib hoos u soco, waxaad tagtaa developer setting. Meeshan hoose waxaad tagtaa developer setting. Kadib waxaad tagtaa auth app. Kadib auth app waxaa isticmaalayna markaan TeamFlow tutorial laba aba arsanami ka isticmaaliye ku kaa sameeyaa kala gara waaye laba ku jira Tutorialka ugu dambeeya ka bedelaya kuwii I don't know, laakiin waxaa ka fiirin karaa. Let me check biya ugu dambeysa client kana clientiisa fiiriya. Okay, waa kaa ku jirno. Si aan kan u bedelno, waxaa tegaynaa, okay, meel laga bedelay anti. Okay, price URL wuu isbedelayaa, wuxuu noqonayaa kan price URL-geeda isakan isa kobiyey, slashka iyo kuri ka dhigtay. Kadib intaan local storage, localhost 3000 kadib. Kadib waxaad tiraahdaa update application. Update application markaad tirahdid, sidaas oo kale waxaad tagtaa Google Console logga, Google Console waa Google Cloud Console, Google Cloud Console. Kadib right click ku dhufo. Markuu ku keeno halkan iska tag. Okay, theme-ka madowga ka dhigay. Kadib emailka bedelaya, emailka kale ayay ka tagay. Okay, emailka wareejiyay oo kaa ku sameeyaa soo gashta. Aniga intay akaan project ugu dambeeyay wuu select gareynaya, wuu ii select gareeyay, wuu ii select gareeyay API and services. Hoos click ku sii. Markaa click ku siisid, waa sugaysaa inta uu wado loading-ka ah. Okay, akaan galay, waxaad tegaysaa auth counter screen meesha click ku sii. Akana waa close garee. Waxaa shaqeeya inta uu loading ka sameynayo. I don't know, khadkayga waa fast, waxa culeyska ka jira Google, laakiin waa iska sugaya. Halkaan i keenay meeshaan aga branding ku dhufo. Data wareynaya meeshaan branding weli meesha la bedelayo, like way bedbedeleen design. Okay, branding. Okay, applicationka logo hadduu leeyahay, applicationka logadiisa soo geli. Haddii aa application dhamaystir aa sameysid. Okay, meeshaan maya, meeshaan maya waa okay. Client macaan baa umaynaya. Okay, client macaan branding way u noqon way sidaa ujeedid, way bedbedeleen. Okay, I don't know, way bedbedeleen meeshaan oo dhan ma waaye alaabta waxaa rabaa meeshii aa ka buuxiyey URL ina afafana bukaan hadaa imaado afafana meeshii loo gala iyo namaicheck waa inay gadaal u laabtaa. Icon saan aku aado hooshadeena kan ma icon waa kan 103 kara, laakiin just waa ka baxay anaga. Let me check back, back. Okay, kala taabo. Okay, kala ana taabanayna. Marka icon kana what? Okay, label taabo. Maanta waa khaldan meeshii meel laga ah.
Okay, anaa khalad kale, sorry. Kala darsiga laftigeeda laga sameynay, saas waa khaldan. Right click. Kan waa kan anaa khaldanaya noqo. Waa kan anaa khaldanaya kan ugu dhigatid oo kan paste ku dheh. Markaa paste ku tirahdid hoos labo inta URL-ka ku qoreyso kadibna slash slash API. Okay, save dheh. Okay, kusoo laabo, refresh dheh. Waxaa ka bilaabay GitHub-ka. GitHub-ka hadda taabatay waa inuu si sax u login gareeyo. Okay, saa ujeedid wuu noo login gareeyay. Waxaa ku laabanayaa Google. Gmail oo aada sameeya midkaan doonaya maadaate. Okay, oo loading kuwaya. Okay, sidaa ujeedid uu noo soo geliyay. Ugu dambeyn log out igu dheh. Waxaan tijaabinayaa kii aan kusoo geli jirnay oo ah info macluuf macluuftech.com. Kala darsiga midkana uu shaqeynaya sidaa ujeedaan. Okay, to do hadaad tagno waa inaad to do waa kaas uu shaqeynaya. Waa rajeynayaa inaad fahantay. Intana kusoo koobaya dhammaan intana kusoo gabagabeynaya insha Allah. Intana kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.